Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha iyo agaasimo waaxeedyada dhammaan matalaya wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay, anigoo si gaarana uga mahadnaqaya wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo agaasimaha guudba, runtii inay ku dhiiradaan door weyn oo runtii bannaanaa oo ah in shaqaalaha ama shaqaalaweynaha qaranka lagu tababaro runtii dastuurka iyo wadaniyadda. Wasiirka iyo agaasimahaba runtii sharaf iyo ammaan iyo karaamaan uga haynaa runtii dadaalka iyo kalsoonidaas. In la barto dastuurka iyo wadaniyaduba runtii waxay aasaas u yihiin horumarka iyo halbowlaha qaranka runtii uu ku dhisan yahay. Shaqaaluhuna waxay ka mid yihiin higsiga horumarka la gaadhayo runtii ciddii xambaaraysay. Marka mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane madaxweyne, aad baanu runtii ugu faraxsannahay in tababarkaasi ay helaan shaqaalaha matelaya dhammaan wasaaradaha iyo hay-adahaasi. Anigoo runtii uga markhaatiya tababaro fara badan oon ka qayb galay iyo shirar badan oon ka qayb galay, wasaaraddu runtii sanooyinkii ugu dambeeyey inay dadaal badan gelisay barashada dastuurka iyo barashada wadaniyadaba. Haddaad Raadiyo Hargeysa furto, waxaa awal kaa soo horbaxayey bara dastuurka. In halkaa laga gudbay maanta oo loo gudbay dhammaan shaqaalihiina, runtii iyaduna waa milestone, waa guul weyn runtii oo wasaaradda iyo dhammaan hay-adaha dowladduba ay gaadheen. Dastuurku runtii qodobadiisa haddaad mid mid iyo mid iyo si guud iyo si gaaraba u akhrido, waxa uu damaanad qaadayaa xuquuqaha asaasiga ah ee ay shaqaaluhu leeyihiin. Waxa uu damaanad qaadayaa runtii goobaha shaqada ay ka shaqaynayaan iyo hanaanka shaqaduba runtii in dastuurku waajibiyey in laga sameeyo xeerar iyo habraacyo ka dhalanaya oo dastuurku runtii waajibiyey. Taasina waa tahay waa dastuurku waa ta uu keenay in la sameeyo xeerka shaqaalaha dowladda. Xeerka shaqaaluhuna waa ka keenay in la sameeyo 16 siyaasadood oo xeerkaasi ka dhalanayey oo dhammaantood saldhig iyo beys ay u ahaayeen uu ahaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii in la barto qodob qodob waxay runtii kordhinaysaa oo ay xoojinaysaa higsiga horumarka aynu doonayna inaynu gaadhno. Waxay runtii kordhinaysaa, maadaama shaqaalaweynaha qaranku ay yihiin adeegayaal bulshada u adeega, inay runtii dadka u adeegayaan si karti, hufnaan, daacadnimo iyo runtii wanaag ku jiro ay ugu shaqeeyaan. Sidoo kalena waxay kordhinaysaa, haddii xagga wadaniyadda laga eego, daljeclaysiga runtii iyo horumarka waddankeena uu hiigsanayo in aynu aad uga shaqayno, oo runtii qof kastaaba goob kasta oo uu joogo runtii uu dadaal iyo kartigeliyo sidii goobaha shaqadu ay ga muuqan lahaayeen qofka joogaa inuu yahay qof muwaadina, inuu yahay qof runtii wadaniyadda jecel, inuu yahay qof runtii kartida iyo wanaagga uu samaynayo bulshada ugu adeegaya ay ka muuqdaan goobaha. Runtii waxaan idinka rajaynayaa shaqaalweynahaas in ay gaadhsiin doonaan tababarkaas wixii ay ka bartaan goobihii shaqada dadkii ay kaga yimaadeen. Waxaan rajaynayaa runtii oon runtii aada ugu faraxsanahay in aad gaadhsiin doontaan shaqaalihii kale ee runtii aan fursadda u helin, maadaama ad idinku fursad u hesheen in tababarkaa la qaato. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha qaranku dhowrkii sanne ugu dambeeyey aqoontooda iyo waaya aragnimadooduba way kordhaysay, oo dhammaan iminka haddaad eegto shaqaalaha dowladdu waxay ku urursan yihiin inay yihiin darajooyinka A iyo B, waana ta keenaysa runtii in iyaga markaa ahmiyad gaara la siiyo oo runtii aqoontii waaya aragnimada runtii la kordhiyo. In qofku uu helo tababaro gaagaaban runtii waxay kordhisaa wax soo saarka, waxay kordhisaa qofka enerjigiisa, waxay kordhisaa qofka dadaalkiisa, waxay kordhisaa qofka runtii horumarka uu hiigsanaya qaranku runtii siduu qofku uga qayb qaadan lahaa. Marka dhammaan tababarada runtii wasaaraddu ay waddo, annaguna runtii wixii taageero ah mar kasta waa la barbar taagannahay, waanan ku faraxsannahay runtii inay doorkan shaqaalaha runtii xoogga saaraan oo ay ugu soo jeedsadaan. Haddii aad eegto qodobo fara badan oo runtii shaqaalaha ka hadlaya baa dastuurku oo aad aragteen baa ayaa jira, sida qodobka 20aad oo kale. Hay-adda shaqaalaha laftigeedu dastuurku ka hadlayaa 113 markaad eegto hay-adaha dawliga ee runtii dastuurku xusay. Waxyaabahaasoo dhan waa qofka shaqaalihii inuu barto oo marka uu dadka uu u adeegayo runtii sidii guddoomiyuhu sheegay qodobada sharciya uu qofka kula hadlayo uu markaba kasoo dharaandhiriyo dastuurka iyo xeerarka markaa ka dhalanaya, in runtii qofku markaa shaqaalaha looga baahan yahay inuu barto xeerarka, inuu barto dastuurka iyo waxyaabaha ka dhalanaya o dhan. Shaqaalaha aan fursadda u helin Waxaan ka wada shaqayn doonaa wasaaradda runtii inaanu gaadhno min gobol ilaa degmo, annagoo runtii taageeradeeda barbar wadi doono runtii inaan wasaaradda ku taageerno iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda. Waxaa kaloo runtii aan ballan qaadaynaa in shaqaalahaasi runtii aan fursadda u helin ee C iyo D iyagana aan qorshayn doono runtii wasaaradda annagoo kala shaqayn doonaa inay iyaguna fursaddaas fursad lamida helaan oo sanooyinka soo socda ama bilaha soo socda runtii iyadana aan qorshayn doono wasaaradda annagoo ka taageerayna sidii loo heli lahaa in iyaguna fursad lamid ay helaan. Fursad baad u hesheen oo waaxda cududda horumarinta shaqaalaha, hay'adda shaqaaluhu sanooyinkii ugu dambeeyey tacab iyo dadaal iyo wakhti badan bay gelisay, mudane madaxweyne, taasi oo runtii aan ku dadaalaynay in ay iyaguna sii tababaraan goobaha ay joogaan wasaaradaha iyo hay'adaha dadka jooga ee shaqaalaweynaha jooga inay ku tababaraan tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheerba. Maxadka tababarka shaqaalaha oo runtii maxad ay dhammaan shaqaalaweynaha qaranku ka aflixeenna wuxuu u taagan yahay runtii isaguna inuu taageeradaas wasaaradda iyo higsiga wasaaradda iyo horumarka wasaaraddu wado isaguna uu qeyb ka qaato oo uu runtii bari taageero. Mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka iyo agaasimaha iyo howlwadeenadoodaba waan uga mahadnaqayaa. Kulanada noocanina runtii waxay horumarka qarankuunbay qeyb ka yihiin. Waxaana rajaynayaa oo aan dhowaan rajaynayaa qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland inuu dastuurka iyo xeerarka ka dhalanayaba runtii uu barto si wadaniyadda qofku ay kor u kacdo.